Laakiinse hadda waxaan ku rajo weynaa inaanu kala wareegno oo aanu keenno dhalinyaro dadkooga iyo deegaankooda u shaqeeya oona lagu horeeyo oon dadka hanjabin.
Nimcaan Hilaac oo si cad u sheegay inuu la wareegayo hogaanka madaxtinimada ee Awdal State, isla markaasina uu mataqaana Awdal State soo saari doono, dalkiina uu u laaban doono, ula jeedo Boorama iyo shacabkii Boorama calanka Soomaaliya qaatay. Iminka ninka haya madaxtinimada Awdal State waa ninkan oo isagana soo hadlay.
Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay, Nimcaan Hilaacow, Somaliland waa qarankaaga, u soo laabo.
Fanaankii Nimcaan Hilaac ee aad ogeydeen sida uu Somaliland usoo aflagaadeynayay, isla markaasina uu qadiyadda Somaliland ugu jeesjeesayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad heli jiraan ku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka sinabada ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarna, subscribe saar muuqaalka, like garee, comment fikirka. Okay, saa ogtihiin maalmaha baraha bulshada waxaa haysto Awdal State, Awdal State, Awdal State oo Boorama looga dhawaaqi rabo. Haddaba shacabkii reer Boorama horta waxay wataan calanka Awdal iyo calanka Soomaaliya, ayagoo leh Somaliland ma doonayno. Nimcaha Hilaac ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey marka, oo waxaa le waayo Awdal ay u socolaada. Nimcaan wuxuu eedeeyey ninka hadda madaxtinimada Awdal State Movement lagu magacaabo ee haayo oo ah ninkan. Wuxuu Nimcaan leeyahay anaa la wareegayo, markaas dalka meel baa tegayaa, Boorama oo xur ahne waa arkayaa. Haddaba ninkan waa nin Somalilander, wuxuu leeyahay Nimcaan oo Somaliland aan leedahay, Ilaahay ka baq, dalkaaga usoo laabo.
Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay, Nimcaan Hilaacow, Somaliland waa qarankaaga, u soo laabo, cafis weydiiso, waa lagu cafinayaa, qarankaaga cidi kaama xigtee, iska daa waxyaabaha kale, qarankaaga usoo laabo, usoo laabo qaran.
Dhammaanba dadka reer Somaliland waxay leeyihin Nimcaanow soo laabo, Somaliland waa wadankaagii, naga daa foodada iyo waxaa nagu wadid iyo calanka Soomaaliya aan nagu wadid, sida ayaga leeyihiin waa. Laakiin isaga waxa uu leeyahay calanka Soomaaliya unbaana deeqa. Dhinaca kaleeto shacabkii reer Boorama waa dabaaldegayaan ayagoo calanka Soomaaliya iyo kan Awdal qaadanayo. Waxay soo dhejinayaan calanka Awdal. Yarkaan le maaha, yarkaan kan la fiiri. Markaa fiirsa shacabka reer Boorama kada waa dad Awdal uma raba, ma rabaan Somaliland siday u badan yihiin waay. Nimcaan marka hadduu noqdo madaxweynaha Awdal State, yacni wax ma ka bedeli karaa Awdal? Ha, wax ma ka bedeli karaa? Taas waa su-aal laisweydiinayo waay. Marka Nimcaan maalin walba wuxuu dhisayaa Awdal, wax kale kama hadla Facebookiisa. Sidoo kale waxa uu soo dhigay Facebooka shalayto Jimcaha sawirkan calanka Soomaaliya isagoo ag taagan, wuxuuna kusoo qoray Jimca wanaag Soomaali weyn. Waxaa la daawatan iminka Nimcaan oo eedeynaya madaxweynaha Awdal State, dhahayana shaqo ma hayo, anaa qabanayo xilka, anaana shaqo weyn qabanayo, iyo madaxweynihii Awdal State oo soo hadlay muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan aqoonsiga Awdal. Markaa dhegeystayaal, sidee u aragtaa in Awdal Boorama laga taago calanka Soomaaliya?
Arrinta Awdal State dardargelinteedii iyo halgankeedii iyo mataqaanaa hawsheedii maxay meediyaha uga degtay, maxay u qabowday, maxaan si fiican loogu arkeynin?
Good question. Waa mahadsantahay.
Waa tahay Awdal State. Allah ku sharfo, oo uga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay, qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyago ilahna samaystaan uu aaminsan yahay. Awdal State sababta ay loo dardargelin kari waaye oo saameyn u yeelan weyday siyaasadeedu waxay ahayd hoggaanka, nimanka hoggaanka sheegta oo Awdal State hadda qaatay, sida kuwan hadda jooga Awdal State Movement la yidhaahdo, kuwa ka horreeya oo reer Ingiriiska ahaa. Laakiinse hadda waxaan ku rajo weynaa inaanu kala wareegno oo aanu keenno dhalinyaro dadkooga iyo deegaankooda u shaqeeya oona lagu horeeyo oon dadka hanjabin oo siday wax rabaan wax ugu qabta. Hadda anigu Muqdisho ka imid, caawa Oslo ka soo hadlaya, waxaan joogaa ma rabina sheego, Norway baan joogaa.
Anigu maan sheegin meeshaad joogto.
Caawa Norway baan joogaa, Oslo ka soo hadlayaa. Anigu ka Nimcaan ahaan markaa dalkii baa kusoo laabta haddii Ilahay ugu simo. Tallaabada wanaagsan aan qaadayna waxay noqonaysaa inaan la wareegno hoggaanka guud ee Awdal State, anagoo dalkii hooyo joogna, kuna howlan ciidda hooyo meel ay doonto, meeshay doonta waxa noqotay lacagaha saarna haddii Ilahay nagu simo sanadkan gudihiisa.
Ninka u dabaaldega wuxuuna ogeyn waa wax kala kulmaa cawaaqibkeedu waxa way tamaanta taagan ee reer Awdal haysata wey.
Maalintii Amxaaro iyo maxaan ku dhaha iyo SLM qabsatay gobolka ayaa loo dabaaldegaa.
18 May 18 May waxaa ka sheekeynaya Nin rageed qadiyadda ummadda nin ka sheekaynaya lama ogola.
18 May waa maalintaas. Horgalayaasha ka sheekeynaya. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho.
Waad ogeedeen ardaa waxay ka shaqaynaysay in dekad Lughayo la furo oo la dhiso. Ma ree Awdal baa diiday mise maamulka Hargeysaa diiday?
Fariinta horgalaha loo soo dhiibaa waxa weeye,
Hanagu Hargeysaynu nahay, halkanaynu maamul la leenahay, halkan baynu wax la samaysanay, waxba nabayna. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan maanta ka hadli doonaa. Saan la wada soconno, toddobaadkii hore waxaa lagu dhawaaqay Khaatumo State oo loo aqoonsaday noqoto stateka ugu daada yar leh ee kusoo biiray stateda Soomaaliyeed. Halkaa waxaa laga sheegay inay Awdal State noqon doonto maamul goboleedka labaad ee kusoo xiga ee kusoo biiri doona, maxaan ku rahdaye, dowladda federaalka Soomaaliya stateyadeeda. Haddaba reer Awdal maxaa la gudboon? Reer Awdal maxaa la gudboon? Ma waxaa la gudboon inay iska fadhiyaan, iska daawadaan oo ay u timaado in la maamul goboleed loo aqoonsado, mise waxaa la gudboon inay shaqo iyo hawl la yimaadaan iyo dadaal? Soomaalida waxa tiraa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Reer Awdal waxaa laga rabaa inay la yimaadaan dadaalkii ay ku meel marin lahaayeen maamul goboleedkoogu inuu ka mid noqdo maamul goboleeda Soomaaliyeed. Taasaa u taalla reer Awdal, shaqaa u taalla. Shaqadaasi waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State inuu hormuud ka noqdo, hormuud inuu ka noqdaa laga rabaa, laakiin daawado ka noqono laynagama rabo. Hooyada reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmaheedana ka fikirto. Aabbaha reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu ka fikiro. Wiilka dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu ka fikiro. Salaadiinta reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ubadka iyo dadkan ay mas-uulka ka yihiin inay ka fikiraan. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan oo ay ka hadlaan Soomaaliya waxba inooma soo wado. War Soomaaliya halkaa iska dhig, magaca Soomaaliyeed baad yaad adeegsanaysaa, calanka ummadda Soomaaliyeed baad ku dul hoos noolanaysaa, gobolkaagana xor baad u tahay, dhaqaalihiisa, cashuurtiisa, risooskiisa adiga oo madax bannaan. Haddii qalad laynoo sheegay oo laynagu akhriyona oodi ab ka dhow Hargeysaana wax la leenahay inaan naga dhegto, waa waxa horgaluhu fariinta horgalaha loo soo dhiiba. Taasi weeye fariinta horgalaha loo soo dhiibaa. Waxa weeye hanagu Hargeysaynu nahay, halkanaynu maamul la leenahay, halkan baynu wax la samaysanay, waxba nabaynaan samaysan. Haddaynu wax la samaysanay 34 sannadood ree Awdal habeen iyo maalin kamay hadleen, xaqiiqda jirta kamay hadleen. Waa waxay dhibtii ay Khaatuma ka tagtay weeye. Dhibta ay ree Awdal ilaa hadda ay dhex fadhiyaanna waa taa weeye. Reer Awdal dhibta ay dhex fadhiyaan, jeelkaa cirka u furan ay dhex fadhiyaan, ee dariiq loo ogolayn, ee maxaan ku dhaha deked loo ogolayn, ee aan loo ogolayn, ee ribood loo ogolayn, ee aan waxba loo ogolayn, nin walba wuu ogyahay. Qaar baa yidhaahdaa Hargeysa waxba inagama haysatee, innaga is haysana ba qaar yidhahdaa. Reer Awdal isma haystaan, system baa adduunka meel maraya. Waad ogeydeen ardaa waxay ka shaqaynaysay in deked Lughayo la furo oo la dhiso. Ma ree Awdal baa diiday mise maamulka Hargeysaa diiday? Intaasoo mashaariic oo kalluumaysi ayaa la rabay in laga furo Lughaya, Saylac laga furo. Ma ree Awdal baa diiday mise systemka meesha ka jidaa diiday? Intaasoo mashaariic baa la keenay oo qurbajoogta ree Awdal keeneen oo loo ogolaan waayay inay dhulkooda ka fushadaan, oo la yidhi hadday fuliyaan dadkani way naga maarmayaan. Sidaa daraaddeed waa inaan ku hayno, waa inaynu wax walba diidno. 100 mashruuc aan soo jooga anigu oon goobjoog ka ahaa oo la diiday in laga fusho dhulka. Marka waxaynu u baahan nahay waxa resourcekeena inaan maaraysano oo dadkeena ay maaraystaan oo maxaan ku dhahdaa aqoon-yahankeenu maareeyo oo dhaqaalaheenna iyo siyaasadeennuba ay kobocdaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna siyaasad midida daabkeeda ay cid kale haysato oo cid kale ay wax meel marsanayso inaynu daba fadhino. Somaliland anugu horaan uga hadlay, waxaan hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaan arkay maanta shalayta, waxaan arkay inamo ree Awdala oo Ruush iyo Naaficiya ka mid ahaayeen oo yiri ka hadlayay mataqaanaayey, maxaan ku dhaha, sidee loo heli karaa qofku matalaad dhab, soo loo heli karaa? Matalaad dhaba lama heli karo. Matalaadda dhaba cid baa kuu yeedhinaysaa, cid baa matalaadda kuu yeedhinaysaa. Marka ay dadkaagu u bislaadaan inay iyagu matalaadooda yeeshaan waa goorma? Waa markaa midiya daabkeeda haysata adigu. Laakiin meel kalea laga hagayaa waxaad ka sheekaynaysaan.
Nin qadiyadda ummaddan xambaari kara oo ka hadli kara oo miidiyaha kala hadli kara oo ummadda kala hadli kara lama ogola. Waxaa la ogol yahay ninkaasi la wato ee rumuudka lagu hagayo ee waxa uu samaynayo la ogyahay oo loo soo dhiibayo. Somaliland baynu nahay baa loo soo dhiibay, oodii ab ka dhow baa loo soo dhiibay. Oodii ab ka dhow maxaad ku qabtaa? Cashuurtaada iyo systemka nidaamka meelkaa laga maamulaa maba ogid baad waxaad macaashayso. Laakiin markaad og tahay waxaad macaashayso, markaad og tahay waxaad leedahay, markaad og tahay waxaad mataq mustaqbalka ilmaha uu ku jiro, ayaad ka hadli kartaa ood soo istaagi kartaa ood wax samayn kartaa. Laakiin cid kalaa dadkan wax u yeedhisa. Marka Ruush iyo Naafic iyo dhalinyarada badan ee haldoorka ee mataqaanaa eliidka ummadaniya, waxaan leeyahay war meeshiinii ma joogtaan, laakiin waxaad joogi karta markaad noo tiraahdaan baad istaagi karta, meesha soo istaagi kartaan. Laakiin intaad waxaa u ololeynaysaaned waxaa dhex joogtaan eed waxaa ku dhex jirtaan, no, ummaddu meel ma gaadhayso. Marka ummadda waxaan leeyahay war maanta waxaa inoogu dhow inaan mustaqbalka ummaddeena maarayno. Mustaqbalka ummaddeena in la maareeyaa maanta u dhow. Waxaana hoggaankaha maanta haysa dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State in lagu daba istaago oo maanta hawshaasi laga midho dhaliyo oo maamul goboleedkaasi uu noqdo maamul goboleedka labaad ee kusoo biira. Taa in loo diyaar garoobo ayaan marka maanta ka boorinaya kana bogaadinaya. Halkana waxaan ka bogaadinayaa xildhibaanadii iyo dadkii kasoo qayb galay ee ugu horeyso Caasha Koos, Nimcaan Hilaac, wasiirka howlaha guud iyo maxaan ku rahdaye raggii kale ree Awdal ee halkaa joogayba, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ku dhiiraday inuu yidhaahdo maamul goboleedka kusoo xiga waa Awdal State. War hawshaa laga shaqeeyo. Hawshaasi waxaa u baahan tahay in hareeraha laga istaago, la weeleeyo, meel la iskugu keeno oo hore loo socdo. Taasaa inoo taalla maanta. Inooma taallo inaanu 18 May ka sheekayno. 18 May waxaa ka sheekaynaya horgalayaasha, ka sheekaynaya kuwa neceb inay ree Awdal wax noqdaan baa ka sheekaynaya, kuwa ay ugu badiso inay Hargeysa hoos joogaan baa ka sheekaynaya. Laakiin shacabka ree Awdal waxaa kama sheekeeyaan, mana ogola. Waxay u aaminsan yihiin inay tahay maalintii la qabsaday. Ma nin baa u dabaaldega maalintii la qabsaday? Maalintii Amxaaro iyo maxaan ku dhaha iyo SLM qabsatay gobolka ayaa loo dabaaldegaa. 18 May waa maalintaasi. Marka qof kasta oo ree Awdal wax leh, war ha u dabaaldegin waxaanad lahayn, waxaanad ogeyn ha u dabaaldegin. Ninka u dabaaldega wuxuuna ogeyn waa wax kala kulmaa cawaaqibkeedu. Waxa ta maanta taagan ee ree Awdal haysata wey. Maanta ree Awdal maxaa haysta? 34 sano inay yidhahdaan meeshan waxba nooma yaalaan, meeshan inagu ma lihin, meeshan halkaa maanta maraysaa. 34 sano halkay taagnay maanta way taagan tahay uun. Maxaa markaa keenay in ficil lala yimaado, acta lala yimaado, oo meeshan albaabka kusoo xidhmay in daba fadhigeeda aynu ka kornayn u baahan.
Ummadda reer Awdal, reer Awdal waxaan u sheegayaa dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya iyo maamulka Hargeysa dagaallaa ka dhex socda, qabaa'il ka dhex socda. Dagaalada qabaa'ilka ee Soomaaliyeed inaad dhex gashaan idinku ma aha, xataa haddaad mishaar ka qaadataan inaad dhinacnaba raacdaan maaha, inaad iskaga tegtaan weeye oo aad diiddaan. Waxaa kaloo dagaal ka socda Ceerigaabo. Waxa weeye Ceerigaabo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee isku laynaya inaad dhex gashaan maaha. Kii hore Laascaanood baad gasheen, waxbaa ku dhintay, waxaa ku dhintaana aakhiro khayr khayr ma helayaan, waayo dad Soomaaliyeed baad dhulkooda intaad ugu tagtay la dagaalantood ku dhimatay. Kuwa iminka Ceerigaabo tegay dhowr baa ku dhimataa laygu yidhi, kuwaasina waxa weeye khatar bay aakhiro ku jiraan. Dadka dhallinyarta Somalilandta u shaqaynaya dhalayo waxa weeye inaad kala baxdaan ciidamada noocaasa ee meel walba ka dagaalamaya, ummadda Soomaalida la dagaalamaya. Waxa idiin dhaantay iyadoo inamadiinu ay magaalada ka xamaashaan. Waxaa kaloo reer Awdal u sheegayaa, war dadka jaamacaddan Camuudeed ku jira dhallinyartaa iyo dadkooda magan bay idin yihiin. Maganta dadkaasi ilaaliya. Soomaalidu calamo badan bay leedahay. Calamada ay dhallinyartaasi wadato ee qabiilkooda ah ha ku xasaradaysanina. Hadda inan baa dhakhtarka ku jiraa laygu yidhi Dhulmahantaa, inankaasi calanka Khaatumaa lagu xasaradaystay, dhibaatooyin baa gaadhay. Waxa weeye dadkaasi inaad xaal marisaan, haddaad wax yeesheenna magtii bixisaan. Dadkaana waxaan u sheegayaa waalidka waa inankaasi Reerka iyagu noocaa ma aha. Waxa weeye noocaasi waa nooc $100 ku shaqaynaya oo aan sharaf iyo iimaan lahayn. Markaa reerka oo dhan maaha. Insha Allahna waa laydinka xaalmarin doonaa goor laydinka xaalmariyaba. Reer Awdal waxaan u sheegayaa, war dagaal baa idin yaalla. Ka idin yaallaa waa maxay? Airportkii Boorama 80 sano ka hor ay lahayd maanta ma laha. Dekadii Saylac ee boqolaal sano ka hor ay lahayd ma laha. Adeer, waxa weeye haddaad dagaal tegaysaan kaabaad ku janno galaysaan, haddaad dhulkiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinna aad difaacdaan kaabaad ku janno galaysaan, kaabaad u baahan tihiin, kaabaad rabtaan loo baahan yahay inaad u qalab qaadataan, kaabaa loo baahan yahay dadka dhibaatada idiin diidan xorriyaddiinna iyo dadnimadiinna iyo sharafkiinna iyo qolanimadiinna inaad iska eridaan.
Fanaankii Nimcaan Hilaac ee aad ogeydeen sida uu Somaliland usoo aflagaadeynayay, isla markaasina uu qadiyadda Somaliland ugu jeesjeesayey, ayaa ugu dambayntii waxa uu go'aansaday in uu raaligelin toos ah ka bixiyo aflagaadadii uu qaranka Somaliland u geystay, islamarkaasna uu sida tooska ah ugu jeesjeestay arrinta goonigoosadka Somaliland iyo weliba sidoo kale jiritaanka dowladnimada Somaliland.
Alinimo goobtuna sida way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunnee, hatuu xiga bari waxaa xigi bariisamaa, saagsaaguna waa dhamaa, gaaloolsamada jiro saalkula waruursayey, ayaan saba kula dhasho, qabkaygu ma suuli karo, samada calankaa ku ladhan ayaa sinka taagi faray, adkay soo samiri lahaw bilaasoonkaay bare daruura sixirkayo intaan saxalkani dulliman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaha madowgu sandhe, sadhada tafaraaruqiyo intaan soo soco firin, safiyo cudub buu lahaa cadaawu kadhaasasaa. Allo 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 allo, soo sii bulshada soo keeya inay yihiin sinjiya ka midaysano, waa qoom kala soo lahay, taariikh lagu wada gamaay banaadirsano ahaw, Hargeysaysaba wanaag sirada baxano ahaw, allay waxa lay sawiray igoo nabad saaqdayo, sariirta kuwa kuladay waxay sugayeen naa helay, suuraa suurad baa u dheer ankaa Soomaalinimo, goobtuna sida way martaa, haddan saxariir ma jiro.